Waxaa kaloo soo baxday guddida inaanay jirinin wax ka mida lacagtii inaan la lunsan iyo hantidii masaajidka ay ugu tabaruceen dadka muxsiniinta ah ee reer Togwajaale, hase yeeshee tasarufaad aan sharciga waafaqsanayn inuu ka dhacay oo ama lacag kooban oo ay amaahiyeen masaajid kale ay sii siiyeen ha noqoto, iyo lacag loogu talagalay dee masaajidka dibudhiskiisa oo ay geliyeen minaaradii iyo guryihii. Labadaa qodobna way calaamadiyeen oo ay taabteen tasarufkaasi inuu khaldanaa, laakiin sida kale lacag luntay inaanay jirinin oo hanti la lunsaday inaanay jirinin ayaa ay soo saareen. Dee waa waxa weeyaan arrinkaana si yaro fudud kumay odhane, waxa weeyaan akownadii bay ka daba tageen, mid mid bay isu dul taageen, wakhti dheer bayna arrintaas ku qaadatay. Dadkii ammaanada aynu u dhiiban lahayna weeyaan waa culimmadeennii, si ammaano leh ayay hawshii uga soo baxeen. Aad iyo aad baanu wasaarad ahaan ugu mahadnaqaynaa juhdigaa ballaadhan ee ay galeen. Ducadii halkan looga duceeyey mid laba jibaaran baan annaguna ugu ducaynay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro oo Ilaahay ka abaalmariyo oo iyagana cimri barakaysan iyo camal saalixa iyo makfiro Ilaahay ku siiyo.